Abaar xoogan oo saameyn weyn reebtay ayaa ka jirta deegaanka Kayn oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku nool dad badan oo barakacyaal ah, islamarkaasna iskaga imaaday deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas ma laha ceelbiyood, waxaana dadku ay ka cabaan ceelalka laasta ah ee ku yaala gudaha deegaankaasi deegaano kale oo hoos yimaada. Qaar ka mida dadka ku nool aagga deegaankan, kuwaas oo xoolaha ka shubta ceelasha laasta ee ku yaala deegaankan, ay ka warbaxshay dhibaatada ka jirta deegaankan iyo biyolaanta haysata.
Dadka marka anagu kolley reemihii baan nahay, waxaan ku noolayna waa duunyada. Duunyadu waad u jeeddaa waxa ay tahay, iib kuma soo dhowaan. Dee ganacsi kale iyo maamul kale mid awlanaan lahayn ee ayagaan ku noolayn, ayagiina dee lacag mar nooga dambeyda hal sano ka hor waxay leeyihin noogu dambeyday. Iib male, taakulayn kale male, biyahay cabayaan waa ujeedana waa ceelkaas dhiiqadaa. Marka meesha aanu joognaa iskuul male, male waxbarasho male, male isbitaal male. Marka waa dal dee iska dayacan dadkaani, Ilaahay baa ka bixi kara.
Waddadaas ku xirtay Cadaadihii deegaankaasi ilaa deegaanka Dhagaxdheer iyo deegaano kale hoos yimaada waxaa ka taagan dhibaato ah bacaadka jaraya waddada, taasoo keentay in baabuurta ay mari waayaan waddada isku xirta deegaanadaasi. Waxaana arrinkaas loo sabeeyaa rooblaan xoogan oo ka jirta deegaanada Galmudug. Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka isticmaala waddooyinkaas ayaa ka warbixinaya dhibaatada ay ku qabaan marista waddadaasi.
Ka dhexaydaan beel u nahay, dhagax iyo bacaad baa ka jira. Dadkii meesha waddanka u raaci jiray labanlaab lacagtii ay ku noqotay. Waddooyinkii waa la mari waayey, dhagax baa lala mari waayey iyo bacaad. Baabuurtii dhamma waa naga wada hallowday, booydii biyo waa noogu keeni waayeen. Marka waddanka waddaxumadaa saa'idka aha ka jirta, abaartii carrada ka jirtay baa waddadaasna keentay. Booyduhu meeshii biyaha ay ku gey jireen $1, $2 bay ku geeyaan, iyo iyagoo waddadii soo aadeen oo ku hallaabay. Be'alladu laba laba habeen bay ku hoydaan, qaaraa looga soo tagaa, qaaraa xilligan ku jira. Hadda waddaxumadaas baa annagu nagu haysata meeshaas.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Daahir Cali Aadan. Waddadan waxaan nahay bi'alka ka shaqeeya oo ilaa Cadakibir iyo halkan ka shaqeeya Cadaado. Gidheys ilaa Cadakibir waxay isdhaanta ma leh. Waxay isku darsatay Kayn iyo Gidheys inta ka dhexayda bacaad iyo dhagax. Markii la dhaafo Kaynna waxay gelaysaa bacaad ilaa Cadakibir. Waxaa keenaya waddada meesha lagama shaqayn waayahan, waqtiguna jidaal dheerna way soo martay. Marka booyado way maraan oo baabuur waaweyn oo luglugo way maraan. Marka sidaas daraaddeed iyadoon wax dayactirna waayahan laguma samayn. Rafaad badanaan ku qabnaa. Shidaalkan ugu baxaya maadaama aad bacaad maraysa waa dheeri waayo shidaalkan.
Gudoomiyaha deegaanka Kayn ayaa ugu dambeyntii ka warbaxshay abaaraha xooggan ee ka jira deegaanka Kayn iyo deegaano badan oo hoos yimaada.
Dadku biyo ma haystaan, cunno ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaa ka jira oo intaas u dheeriya waddadii oo go'day oo soo aragtay adinku indhaha adiga ku soo aragtay. Waxaan leenahay marka dadka deegaankan jooga aad iyo aad xaaladooda u hooseydaa, caafimaad ha ahaato, biyo ha ahaato, xoolihii waad u jeedin say ay yihiin. Dadku awal waxay ku tiirsanaayeen wax kale maana waa dunyada. Dunyadiina waxaa u timid sideeba abaartii u helida cudur, way jiran yihiin xoolihii, way dhimanayaan. Xanuun la yidhaah waxaa ku soo magaceeday ninka la yidhaahdo dabakilkil lagu sheegay. Geeli waa sidoo kale furqa u qabaa. Waxaan leenahay marka ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas tabaalaysan oo abaartu saameyday inay caawimaad la soo gaaraan. Mideeda kale waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan leenahay waxaad
Deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka Kayn, islamarkaasna qayb ka ah deegaanada ku teersan degmada Cadaado, waxaa ka jira abaar xoogan taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadkii dunyada ku nool aagga deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.